Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaanu ku kor istaagi doonaa gurmadka bilowga ah ee ay soo dirtay beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti, kaas oo ka mid noqonaya wejiga labaad ee gurmadka beelaha Harti ay markaasi keeni doonaan ciidamo hor leh gobolka Sool ama guud ahaan deegaanada SSC. Sidoo kale qodobka labaad aynu ku dul istaagi doono waxay tahay Muuse Biixi Cabdi oo 90% ciidamadii maamulka Somaliland ama SNM u diiwaan gashanaa markii la baabi'iyey kadib bilaabay markii uu arkay ciidamadii oo dhammaaday inuu ciyaalo yaryar oo 15 jir ah uu soo khaldo. Dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana faraha loola tegay ciidamada SNM oo ay dhallinyaradii yararka ahaa qaybo badan oo ka mid ah ay ku baabi'een. Qodobada ayaynu ku dul istaagaynaa warkan, hase yeeshee waxaanu idinka codsanaynaa inaad muuqaalka ka qayb qaadato, inaad sii faafisid ama sii sheergaraysid haddii aad ka mid tahay dadka taageersan ciidamada xaqudirirka SSC iyo guud ahaan dadka deegaanada SSC oo si markaasi nafurnimo ah u ilaalinaya madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo intii ay xabaddu ka bilaabatay deegaanada SSC oo laga soo bilaabo 6dii February, waxaa mar walba awoodooda iyo quwadooda ay kor sii noqonaysay ciidamada SSC. Taa beddelkeedana waxaa hoos dhac aad weyn ku imaanayay ciidamada SNM. Ilaa iyo dhowr asbaabood ayaa arrimahan iyada ah ay salka ku haysaa. Kow, marka koowaad, ciidamada SSC waxay ahaayeen ciilcunayaal muddo aad ah ka xanaaqsanaa kala daadsanaanta dadkooda iyo ku-aabiga ama ku-gardaroodka jabhadda SNM iyo sida xoogga iyo kibirka ahaa. Xoogna kuma aysan haysanay kibirkii iyo kala furfuridii ay muddada 15-ka sano ahaa ay jeega jeega u jiifeen oo ay haysteen deegaanada SSC qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood oo ah magaalo muhiim ah marka deegaanadan iyo mantiqadan la eegayo. Sidoo kalena waxa ay ka faa'iidaysanayeen kala daadsanaanta dadka oo mar walba ay dhexdooda dhigayeen, baasiinna kusii shubayeen khilaafaadka dhexdooda ah. Waxayna markaasi naruuradooda iyo nasteexadooda ahayd kala daadsanaanta dadka, laakiin taas waa laga soo wareegay oo haatan midnimo ayaa bedeshay isjacayl iyo walaalnimo iyo nafuurnimo. Bulshada mandiqada iyo deegaanadan ku nool oo markii horeba lagu tilmaami jiray inay yihiin kuwo geesiyaal ah ayaa daawadayaal 6dii February iyagoo tiradooda iyo qalabka iyo saanada iyo rasaasta ay heli karaan ay aad uga yar tahay maanta meesha ay marayaan, waxay dagaal culus la galeen ciidanka Somaliland oo markaas isku diyaarinayay inuu soo afjaro diyaargarowgii ciidan iyo kacdoonkii shacab ee beelaha SSC ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Ciidamada Somaliland oo xoogaha ciidamaha ku diyaarsada, kooxda SNM oo xoogaa ciidamaha ku diyaarsatay aagaga Goojacad, islamarkaana awoodooda iyo ciidamadooda dhan isugu geeyey, ayaa waxay aaminsanaayeen meeshan in haddii ay dagaalada koowaad iyo iskudayada koowaad ay kusoo afjari waayaan in ay noqon doonto talo mid faraha ka baxday, islamarkaana wixii ay hoosta ka hoorinayeen ay xaqiiqda dhabta ay soo bixi doonto. Wax waliba waxay isbedeleen markii ay si khalad ah wiil ku dileen dhalinyaro ah oo kasoo jeeday beesha Jaamac Siyaad, taas oo 15 daqiiqo gudaha magaalada laga saaray waa Janawari. Intii ka dambeysana odayaasha dhaqanka ayaa waxay u fadhiyeen masiirka inay ka tashtaan iyo aayaha. Guud ahaana reer SSC waxay samaysteen guddi jaangooya siyaasadooda, waana guddiga 33da xubnood ee reer SSC. 6dii February markii la rabay in lagu dhawaaqo natiijada kasoo baxday shir ay muddo 2 isbuuc ka badan ay u fadhiyeen beelaha SSC, ayaa weerar ay kusoo ekeeyeen ciidamada SNM. Isla markaas waxaa ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, dhowr wasiir oo ka tirsan jabhadda SNM oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninka ugu magacaaban Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Taliyataani ama Baasto iyo kooxo kale. Hase yeeshee arrintu halkaa way soo dhaaftay. Dagaallo xiriir ah oo maalmo soconayay oo ay rasaastii kooxda jabhadda SNM ay haysteen iyo awooddii ay haysteen oo dhan isugu keeneen waxaa bedeshay in laga horgufo guud ahaan fariismihii kaga sugnaayeen gobolka Sool marka laga yimaado aagga Gooja Cadde oo ah meesha ay ku dhuumaalaysanayaan. Haddaba taa waxaa bedeshay inay reer SSC awooddooda ay sii weynaato, helaan gurmad hiil harti ah oo walaalahood uga imaaday. Maanta oo aynu joogno daawadayaal, dhallinyarada ay ujeedaan ee 15 jirada ah waa ciidamada waxa ugu yeeray ugu dambeeyey ee Muuse Biixi Cabdi uu soo qoray. Inamada yarkaa ee qaarkood loo qabo inaysan da'da 15-kaysan buuxin ee u muuqanaya ciyaal yaryar oo masaakiina waxay ka mid yihiin dhalinyaro sida xogtu ay sheegayso markii hore lagu khalday shaqo qaran, kadib loo sheegay in ay mari doonaan keliya 18 May, laakiin markii dambe waxaa laga dhaadhiciyey inay waalidiintood kala soo hadlaan fariisimaha hore inay aadayaan. Haddaba dhalinyarada waxaa ka soo horeeyay rugcadaayaale ee waaweyn oo markaasi Ilaahay uu ku manaystay geesinimo, karti iyo waayo aragnimo. Waxaa durbadiiba baaba'ay sida xogtu ay sheegayso dhalinyar maalin dhowto gaadiid lagu soo daldalay oo meelaha kilibyadooda iyo muuqaaladooda la waday, iyadoo qaar kale hadda isku dayayaan jabhadda Muuse Biixi Cabdiyo inay soo kaxeeyaan.
Maxay tahay ujeeddada dhallinyarada loo soo kaxaynayo? Maxaase ku kalifay baahida intaa leeg ee ciidan? Horta marka la eegayo dadka deegaanada SSC, qofkii rajo ka qaba in SSC ciidamada Somaliland ama guud ahaan maleeshiyaadka SNM ay sii joogaan, habeenna maada jirin ee waxaa tahay qof aan maskaxdiisa imaankiisu shaqaynin. Ninka 6dii February reer SSC oo tiradooda iyo tayadooda markaas tayadooda mar walba way wanaagsaneed, tiradoodu ay yarayd, waxba ka qaadi waayey, maanta oo ay gaadiidkii hubkii ay haysteen saddex jibaarkeed ay haystaan, suuga iyo BM-ka iyo sidoo kale TD7-ka, wax caadiya uu ka noqday yahoobyaha in lasoo gado gobolkan. Madiqadii guud ahaan geyga Soomaaliya hubki yaalayna lagu soo daldalay oo gebi ahaanba lasoo iibiyey, intaana lagu ekaana ilaa iyo Yeman ilaa iyo qaaradda Aasiya loo gudbay si loo keeno hubab cusub iyo oo wax ku ool leh. Ninka sugaya in ciidamada SSC oo weliba maanta haysta walaalahood Harti garabka haysta, ninka sugaya in markaasi libin laga keeno ama deegaankooda lagu sii sugnaado, oo qof aan habeen jirin. Masalada labaad waxay tahay, daawadayaal, dadkani dhaqaale wax walba way isla heleen. Dhalinyar aad qaali u ah ayaa dhimatay oo dhiigoodu sii qoyan yahay. Waxa kale oo intaas sii dheer ama wehelinaya, daawadayaal, in dadka deegaanku haatan 99% ay yihiin kuwa tababaran automatic. Waxa dagaalka la dhaho, qofku haddii uu askari ama ha sheegta ama yuusa sheegana, dhib uu ha galo xoogaa ama waxa weeyaan dagaalo yaryar ha ku jire, marba hadduusan baraatig arkin oo dagaala foolka fool ah aan laysku arkin, askarigu ma ahan askari buuxa. Laakiin marka la eego 6dii February ilaa hadda waa 6 bilood, 7 bilood ayaa san kale sii gelinayaa, in ka badan 50 dagaal ayaa ka dhacay deegaanada SSC. Waxaa xusid mudan inta badan ciidanka maamulka Somaliland marka infantry ahaan loo jabiyo oo lagaga adkaado, mar walba in lagaga gacan sareeyey, ay taa ku bedelanayeen inay madaafiic ka soo tuuraan meelo fogfog oo ay magaalada Laascaanood, xarunta dhiigga, isbitaalka iyo sidoo kale masaajidada iyo meelaha biyaha ay bartilmaameystaan, taasoo ku tusinaysa itaalka iyo awood darrida. Haddaba daawadayaal, dad 50,000 sii cagacagaynaya ayaa ciidamada reer SSC maanta ugu sugan gobolada SSC. Masalada kale meesha taala waxay tahay waa arrinta istaraatiijiga ee ugu muhiimsan. Niyaddu waxay qayb ka tahay guusha iyo guuldarrada. Dadka reer SSC waxay ku dagaalamayaan ciidooda, oo culimmadu waxay fudwootay in ay ku jiraan jihaad fii sabiilillaah, ku sugan yihiin deegaanadoodii, halka midka laga keenayo magaalooyinka fogfog iyo meelaha fogfog uu sii ogyahay xataa meydkiisa inaan lagu aasin Gooja Cadde ee la saari doono baabuur si loogu geeyo meel fog oo lagu aaso, dhaawiciisana lala cararayo wax ka badan 100 kilomitir. Hase yeeshee kan u dhashay muwaadinka reer SSC meel fog lama geenayo, Laascanood ayaa si kalsooni leh loogu dabiibaya. Marka la baxnaanayo ayaa si fudud Garowe loo geynayaa oo qofkii wax looga qaban waayo deegaanadan ilaa iyo Muqdisho iyo dibadda loo gudbinayaa. Dhanka quudka marka la fiiriyo, askarta garaamka ay qaadanayaan iyo awooddooda tamarta iyo enerjiga ay helayaan waxay qayb ka tahay dagaalka. Ciidamada Somaliland waxaa loo laayahay mushaaraadkii, waxaa loo laayahay garaamkii iyo cunadii, sida xogo dhammaystiran aynu kusoo ururinay. Taa beddelkeeda ciidamada SSC geela 100-ka neef ee la keenayo iyo 200 waxay tartan ugu jiraa beelaha reer SSC, waxayna askarta reer SSC qaarkood lagu xamanayaa hadda inayba noqdeen kuwo ku buurbuurnaaday ama ku cayiray dagaalku intuu socday. Waxaa intaas sii dheer muqmadda jeenanka iyo oodkaca wax loo yaqaano iyo baxnaaninta askarta reer SSC. Taa beddelkeeda ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin xaalad nafaqa darro oo aada u weyn, waxaana laga dareemayaa caatada, saboolnimada iyo sidoo kale baxnaanin la-aanta ka muuqata ciidamada jirkooda. Ma ahan guryahooda inaysan waxba oolin, laakiin meesha ku dagaalamayaan waa xaqdarro, faamilkoodiina iskuma xilqaamin. Arrimaha kale meesha yaalla waxay tahay shahiidka reer SSC ka geeriyooda in caadi bannaanka loo soo dhigayo, iyadoo weliba goob loogu magacdarayo uuna yahay mujaahid, mujaahid dhalay, saldhig, goob, waddo, waxyaaba caynkaasa, halka ciidamada Somaliland kuwa ka dhimanaya xataa meedadkay qaada waayeen oo ay cunayaan waraabuhu. Taana waa dharbaaxo kale oo iyadana ku dhacaysa askarta Somaliland. Baraatika kale aan ku siiyo, iyadoo ciidamo laga qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka dagaalamayaan duleedka Hargeysa iyo Burco, waxay askartaasi dareemi lahaayeen ayaad qiyaasi kartaa. Xag diiniyan manin ummad gaala, anagu dad islaama ayaan nahay. Dulmiga iyo waxa xaqdarrada la dhaho waynu ognahay, qofka xaqdarrada ku socda waynu fahansannahay, kan xaqa ku taagana waynu ognahay. Taas laajligeed yaa gardaran marka la dhaho si fudud ayay dadka ay u dhahayaan cidda gardaran waa la ogyahay. Mideeda labaad, qabiil Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed ma adoonsan karo, xoogna kuma muquuni karo. Dhulbahante ciidamada SNM ayagaa markii hore soo horkacay arrimo dhexdooda jirta aawadood, muhiim ah inaan faahfaahiyo. Ayaga ayaana go'aansaday inay saaraan kuwii shalay soo geliyey, ayaa go'aansaday inay saaraan una bareeray xataa kuwii horgallada ay u yaqaaneen ee la socday in ay laayaan kuwii la socday oo ay dhiig kaga keenaan. Muuse Biixi Cabdi walow uu dagaalkan isagaa islahaa muddo kororsi ku samayso, halna lagaa sheego waa geesi iyo waa halye iyo Somaliland buu difaacay iyo SNM buu difaacay, maanta waxay ku kaliftay in uu meel bannaan taagan yahay.
Gebi ahaanba waxaa xiratay dekadii Berbera oo dhaqdhaqaaqeedu aad u yaryahay, 90%na waxay luusgaraysay badeecadihii wixii kasoo degi jiray. Suuqii Wajaale ayaa isagana albaabada laysugu laabay, iyadoo dhaqdhaqaaqiisu aad u yaryahay. Mushaaraadka ciidanka ayaa la waayey, dakhligii iska dhaaf, garaamkii raashinkii ayaa la waayey. Haatan heer waxay ka maraysaa Muuse Biixi Cabdi uu sekada in loo soo aruuriyo uu codsanayo dhaqaale darida taagan darteed. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay yaalaan ayuu haddana waxa uu isku soo maqiiqay deegaanada SSC. Mar walba way iska caddaa cidda guulaysanaysa, laakiin dagaalkani waa dagaal lagu kala adkaaday. Ugu dambeynna beesha Warsangeli ayaa waxay keentay gurmad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beelaha kale ee Harti ayaa iyaguna gurmadyo hor leh soo wada, kuwaas oo ay rabaan inay afka ciidda u geliyaan ama biiraaciyaan ciidanka jabhadda SNM. Sidaa aragti fikirka dhanka hoose, muuqaalkana sii shargareeya.